Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxyaabaha aan idiin soo baahin doono oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kulan kula soo qaatay halkaasi Axmed Madoobe. Yaa dhibaato ku qaba, yayse faa'iido u tahay safarkaasi? Waxaan gorfayn doonaa guud ahaanba safarkaasi iyo waxyaabihii halkaasi uu kala soo kulmay iyo ujeedka guud ee markaasi shirkaasi fashiliya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya oo aan idiin soo baahin doono dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud warar hoose waxa ay tilmaamayaan inuu safar ku tegi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo guud ahaanba isimada iyo bahda dhaqanka qaybahooda kala duwan uu halkaasi kula kulmayo. Soo dhowow daawade, macluumaad dhammaystiran oo umuurahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo sar, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dhowaan waxaa tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka halkaasi uu tagay waxa uu ahaa in guud ahaanba uu kala hadlo arrimo siyaasadeed oo isku tafan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oo keliya inuu halkaasi u tagay, kuwaasi oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Jubbaland, waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, in guud ahaanba uu ka tanaasulo doorashadii horaan ay u galeen maamulka Jubbaland, isla markaana Madoobe mar kale uu ku soo baxay, iyo in guud ahaanba uu ka soo qeyb galo kadib shirka golaha wadatashiga qaranka. Waa labada markaasi ugu muhiimsan ee uu tagay halkaasi. Kadib wararku waxa ay tilmaamayaan hadda in labadaasi ajenda uu halkaasi u tagay mid ka mid a Axmed Madoobe aanan lagala gorgortami karaynin, islamarkaana ajendihii uu miiska soo saaray ka mid ahaa, waana arrimaha doorashooyinka. Madoobe waxa uu yidhi guud ahaanba ma aqbali doono in laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo in dib looga celiyo mar kale Jubbaland doorashadii hore uga dhacday ee uu isaga ku soo baxay. Waxaa keliya ee doonaya waxay ahayd, isla markaana miiska uu geeyay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, in laga laabto guud ahaanba warankii soo qabashada ahaa isaga loo jaray iyo in sidoo kale la aqoonsado doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Labadaasi qodob ayuu halkaasi la tagay, halka Xasan Sheekhna laba qodob kale oo hore aan usoo sheegnay uu miiska soo saaray. Waxaa la tilmaamayaa ajantayaasha labada dhinac ay keensadeen waa kuwa aanan suuragal ka dhigi karaynin in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba arrimahaasi ay fashilmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo isagoo madaxa hoos u raaricinaya, isla markaana si weyn uga xun waxa uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo oo horey aaminsanaa in wax badan uu ka tanaasuli karo Madoobaha markaasi fadhigiisu yahay Jubbaland. Arrintu waxay noqotay hadda arrin guud ahaanba fashil qarka u saaran ka gadaal wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Hadda dhinacyadu waxa ay isku dayayeen in xal loo raadiyo guud ahaanba arrinta ka dhexaloosan dhinacyadu, waxaana mar kale loo balamay kulan kale oo dalka dibaddiisa ay ku yeelanayaan. Qorshahan waxaa garwadeen ka ahaa dowladda wadankaasi Kenya, gaar ahaan taliyaha sirdoonka dowladda wadankaasi Kenya, Nuurudiin Xaaji. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba garwadeennimada arintaasi ay fashilantay. Kenya waxaa la tilmaamayaa inay ka raji dhigtay guud ahaanba dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, oo iyagu guud ahaanba isku mari waayey ka gadaal markii dhinacyadu la ishor fariisay. Waxaa la tilmaamayaa hadda kulan kale in lagu madalsan yahay, kaasi oo ka dhici doona dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi. Isla sidoo kale waxaa garwadeen ka ah dowladda wadankaasi Kenya oo iyadu dhexdhexaadinaysa dhinacyadan isku hayo siyaasadda guud ee dalka. Marka waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay meel barakama leh inay gaartay, islamarkaana garabyada siyaasadeed ee isku haya siyaasadda dalka ay si weyn usii kala fogaanayeen. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la arkayaa meeshay kala joogaan. Sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexe ayaa loo jeedaa waxaa iyaguna dhex taagan. Somaliland xero kuma jirto. Waxay u muuqataa marka guud ahaanba in arinta siyaasadeed ee dalka ka jirta ay tahay Mid faraha kasii baxaysa marba markii kasii dambaysa, islamarkaana kasii daraysa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ma jirto xal kale oo ay ku dooneysa inay ku xaliso marka laga tago in iyadu ay dooneysa in rabitaankeeda la meelmariyo. Madaxweynuhu muddo xileedkiisa gabaabsi ayuu kusii dhow yahay, 7 bilood wax ka yar ayaa uga harsan muddo xileedkiisa. Baarlamanka ayuu isku aadista, waxaana uu doonayaa inuu yiraahdo guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay waxa ay u baahan yihiin in muddo kororsi ay sameeyaan si doorasho qof iyo codaya ay u sameeyaan. Isaga banaanka ayuu rabaa inuu ka istaago si markaasi muddo xileed iyaga loogu kordhiyo, isagana uu sidaasi usii wato. Baarlamanka arrintaasi wuu u diyaarsan yahay, waase tallaabo culus oo markaasi dharbaxo xoogan uu kala kulmi doono dhanka mucaaradka, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay ishayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka jahwareer xoogan ayaa ka jiray, garba siyaasadeed ayaa sidoo kale isku garbinayey, waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay ku socoto meel barakamale ah, islamarkaana garabyada siyaasadeed ee markaasi siyaasadda dalka isku haya ay hadda siyaabooyin kala duwan quusa ay uga joogaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in mar kale ay isku dayeyso in ay la hadasho Jubbaland. Waxa uu doonayaa madaxweynuhu talada jooga, waa Madaxweyne Xasan Sheekhe, in guud ahaanba meesha uu ka saaro Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana bedelkeeda uu keensado ninka la yidhaahdo Firdhiye oo hadda dowlad goboleed loo aqoonsaday. Sidoo kale waxa uu doonayaa in miiska wadahadalka uu keeno ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Jubbaland isaguna ka socda. Waxay markaasi noqonaysaa garba siman oo miiska soo fariisan karo oo beelaha Daarood iyo sidoo kale ka socda Hawiye. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu uga shaqaynayey si doorasho loo aado, Danina sidaasi looga maarmo. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa hadda inay fashilantay. Madoobena waxa uu fahmay shaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlgalayo, waxaana la tilmaamayaa inay isku soo fahmeen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayay dhowaan ku shirsanaa magaalada Nairobi in guud ahaanba aan la ayidin talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana guud ahaanba meesha laga saaro. Waxay u muuqanaysaa markaasi arrintu mid ay isla ogaayeen dhinacyadu, garbyada siyaasadeedna ay wax badan ka fahansanayeen in qorshahan uu soo bixi doono. Maanta waxaa la arkayey saraakiil mucaaradka ka mid ihi oo baraha bulshada ka weeraraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku maadsanaya waxa uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo. Islamarkaana waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay isagu madaxweynuhu inuu ku tagay gudaha magaalada Kismaayo qorshe indhala-aana, islamarkaana ma jirin wax wada hadalla ah horay u jiray oo dhinacyadu dhex maray, waana tallaabo markaasi fashilka soo dedejisay. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana wararku ay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu ka weecanayo dhinaca iyo Jubbaland, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu u wacdo gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale waxa uu doonayaa inuu howlgeliyo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Waxaana uu doonayaa in bulshada gobolka Gedo mar kale uu dib ugu laabto si ay u sii ambaqaadaan qorshahooda ku aadan in la dhiso maamul cusub oo New Jubbaland la yidhahda, kaasi oo horey uga fishilantay xukuumadda talada joogta. Mar kale ayayna isku dayeysaa. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana qorshuhu uu yahay in Jubbaland laga nadiifiyo guud ahaanba gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi doorasho macmala lagu qabto. Waxa ay doonayaan madaxweynaha halkaasi ka soo baxa inay aqoonsato dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaasina lagu hirgeliyo sida horeba qorshuhu uu ahaa. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana wararku ay sheegayaan in qorshahaasi si looga gogol xaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tagayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi uu kula soo kulmayo saraakiisha Jubbaland ku matasha dowladda dhexe iyo sidoo kale bahda dhaqanka qaybahooda kala duwan. Ayuu rabaa in halkaasi uu kula soo kulmo si markaasi ay uga arinsadaan arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira ee isku gudban. Waana tallaabo siyaabooyin kala duwan ay garabyada siyaasadeed maalmihii ugu dambeeya ay uga digayeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay xaaladdu marayso meel barakamale ah. Madaxweynuhuna waxa uu kusoo fashilmay safarkiisii gudaha Kismaayo, Muqdisho ayuu kusoo laabtay oo uu ku sugan yahay. Jubbalandna madaxweynaheeda waa ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Islaam Madoobena waxa uu dib ugu laabanaya magaalada Nairobi ee caasimada dowladda wadankaasi Kenya, halkaasi uu kasii ambaqaadayo Qorshaha markaasi dhinacyadu ay iyaguna kusii wadayaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntlandna wadahadallo ayay iyaguna yeesheen oo arrintaasi la xiriirta. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladan kala guurka ihi ee dalka uu galayo inay tahay mid culus oo garabyada siyaasadeed siyaabooyin kala duwan ay ugu lug leeyihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay doonaysaa guud ahaanba in meesha laga saaro qorshe weliba waanan ka tarjumaynin rabitaankeeda. Waxayse u muuqanaysaa arrintan mid kaloo halis ka abuuri karta jiritaanka guud ahaan qarannimada Soomaaliya. Gobolka Gedo oo ay horey xabad uga dhacdana waxa ay dowladda mar kale isku dayeysaa inay rasaas ka rido si markaasi loo sii ambaqaado qorshaheeda ku aadan in guud ahaanba arrimaha doorashooyinka gobolkaasi ay sii guda gasho, si markaasi New Jubbaland halkaasi looga hergeliyo. Cabdirashiid Janan ayaa arrintaasi uga madax fiiqanaynin ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ayaana wakiil ugu ah dowladda federaalka Soomaaliya, walow aanan la ogeyn dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halka ay ku dambey doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadee.